Munaasabadda maanta xafladda isku imanay waxa weeyaan inaan u duceyno maanta oo aan hambalyeeno ardayda ka soo hoysay guusha fiican ee magaca u soo hoysay degmada Dila iyo gobolka. Waxaan aada u faraxsanahay, waa markii ugu horreysay ee dugsiga Sheekh Cumar Good oo kaalin caynkaa uu gaadho tani markii la asaasay. Waa markii ugu horreysay uu soo hooyo guul uu ka gaadho ilaa heer gobol. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa ardadaasoo ka kooban tiradooda tahay galaasoo waxay ka koobnay markii hore 34 arday ahaayeen. Waxaa tobanka soo galay ilaa 10 arday. Scholarshipka waxaa ku guuleystay 10 arday oo ilaa u baxaya Etoobiya. Haddaan taariikhda dugsiga iyo iska dul taago, iskuulku waxaa la aasaasay 2003-dii. Waxaa si rasmiya loo furay 2008-dii. Dugsiga xilligaa waxaa lagu aasaasay tiro aad u yar oo ka kooban toddoba arday. Baasha imika ka baxaya ama dufcadda imika ka baxday waxay ahaayeen dufcaddii sideedaad. Dufcadda imika ku jirta ee baxaysay waxay dufcaddii sagaalaad. Dugsigu wuxuu la kulmay intaas uu jiro, waa 8 jir weeyaan, wuxuu la soo kulmay carqalado fara badan. Carqaladaha waxaa garab siiyey oo ka qayb ka qaatay communitiga, bulshada degmada Dila, oo ay ugu horeeyaan guddida dugsigu ayaa qayb libaax ka qaatay. Guddidaas ayaa aada isu agtaagay halkaa maanta muu soo gaadhin haddayna guddida dugsigu jirin ay gacan siin. Marka waxaa jirtay dugsigu una isbixin karayn, laakiin maanta maasha Allah wuu isbixin karayaa. Isagoo lagu bilaabay toddoba arday ayaa maanta tiradiisu waxay maraysaa 190 arday. 80 arday waa gabdho, 110-na waxa weeyaan waa inamo weeyaan. Dugsiga labadii sana u dambeeyey ayuu caad isku taagay, iminka isaga ayaa isku filan isbixiyada. Waxaan aada u mahadnaqayaa ciddii ka qayb qaadatay ee gacan ka geysatay ardaydii baxaysay ee scholarship u baxaysay markii Hargeysa ay joogeen, ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa dowladda Somaliland uu garwadaan ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadda waxa weeyaan sababta hadda soo waxa weeyaan inaad u duceyno maanta oo macasalaamayno ardaydaasi maanta ducada ugu heshaan. Waxaan se ku tagayaa baayaadka dugsigu. Dugsigu waa dhul ballaaran ma haysto, barxadiisu aad bay ugu yar tahay, marmarka ka dambaysana wuu sii fidayaa. Furnitureka ama qalabka ama kuraasta dugsigu haysto waa kuraasta lagu furan weeyaan, dee waxaa laga keenin. Marka dugsigu wuxuu aad ugu baahan yahay kow in horta dhul loo iibsho. Dhulkii waxaa jira dhul dugsiga ka dambeeya oo lagu cabiray ama lagu qiimeeyey ilaa iyo 10,000 oo dollar. Dugsi markaa wuxuu u baahan yahay kow kama maarmaayo in jagada loo yeesho. Waxaa kaloo aad ugu baahan nahay library ama lab, waayo dugsigu ardaydu maadaamay markastaba ay caafimaad ay galaan oo ay caafimaadka ay xiiseeyaan, horta waxaa ka horeeya theory inay helaan. Caafimaadku wuxuu u badan yahay ama science itus oo itaabsi. Dugsiguna ma haysto library ama laboratory, labadaas aad bay ugu baahan nahay. Qodobka saddexaad waxaan ugu baahan nahay hool aan ku qabsano shirarka ama kulamada ama xafladaha. Maanta anaga xagga isku qabsanaynaa, taasna waxa weeyaan waa baayaha dugsiga taas u muujinaysaa ama ay kula sheegaysaa. Waxaan kaloo aad ugu baahnahay wasaaradda waxbarashada ka codsanaynaa inay noo keenaan textbookii daabac ahaa. Ima qolada form four ku jiro kale iyagu xabad buuga ma haystaan, kuwa kale iska badaaba, xataa waxay haystaan macallimiinta. Marka wasaaradda waxbarashada waxaa ugu codsanaynaa buugta daabaca inay iyaguna aad nooga keenaan. Waxaa kaloo aad halkan fariin uga dirayaa qorbajooga degmada Dila ka soo jeeda. Waxaan leeyahay iyaga dhinacoogii way gabeen horta. Dugsiga Sheekh Cumar Good waa dugsi taariikh iyo magac ku leh degmada Dila. Kaalintoodii iyada waxaan watamayna aad baan tabayna. Marka waxaan leeyahay dugsiga degmada Dila Sheekh Cumar Good ee loogu magacdaray Sheekh Beertii magaalada, dugsiga ayaa la ilaawin bal dib.
Xafladdan barakaysan oo aan ku maamuusayno maanta, aanan ugu ducaynayno carruurteennaa ku guulaysatay ee Ilaahay uu nasiibka u siiyey inay helaan fursaddaasi qaaliga ah. Marka hore waan u ducaynayaa. Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waayo waxyaalahan aan ku Dowladihii hore ayna soo maray waxay kaga duwan tahay dowladdaas, yacni jaanisyadan ay bixisay dee kuwii hore nasiib uma yeelin inayna bixiyaan, laakiin maanta dowladda intaa jaanisyadaa bixisay marka ugu horraysa iyagaan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa yacni wasaaraddii sida fiican wax noola qabatay ee nala tabaalushaysay ee ardaydaasi inaan intaa helno inoo suurtogelisay, oo ugu horreeyo yacni xafiiska imtixaanaadka ee Mister Daawud, guddoomiye Daawud, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Master Jeki, ay labadaa nin ugu horreeyaan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, waayo haddii aanay hawshaasi aanay iyagu dhinacooga naga tabaabushaynin, dee jaaniska intaa leeg nooma suurtogeleen. Aad iyo aad baan marka horena ugu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan leenahay ardaydaasi jaaniska heshayna waad aad baad u nasiib badan tihiin. Waxaad ka nasiib badateen kuwii hore ee inaga horreeyey, kuwo badan oo maanta suuqa jooga iyo kuwo badan oo xitaa dalka gudihiisa wax ku baranayaba waad ka nasiib badateen. Waxaad u tegi doontaan yacni bulshooyin aydaan garanayn, hore aydaan u aqoonin, oo yacni dhinac walba isugu jirtaad u tegi doontaan. Waxaa laynaga rabaa in aad yacnihii aad ka soo dhalaashaan jaaniska aad hesheen. Allana aynu fududeey, allana aynu fududeey, nagu ducaynaa. Waxaa kaloo aynay leenahay yacnihii laba meelood ayuunbaa muhiima. Qofku waxa weeyaan ama maskaxdunbuu ka dhididaa ama muruqunbuu ka dhididaa. Waxaan inii sheegaynaa haddaad maskaxda ka dhididi weydaan, sidaa kaa xamaalka ah uunba idin ma garanaysaa muruqa ka dhididi doontaan. Taa waa inaad mar waliba adduunyada ku haysaan, waa inaad maskaxdiina tuujisaan, waa inaad waalidkii iyo dadkii inagu tabcay oo dhan aad u soo celisaan yacnihii waxay inagu farxaan.
Maadaama aad naga soo qayb gasheen, annaga qiimo weyn bay noogu fadhidaa maanta. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo in badan hawshan nagala shaqeeyey. Tan maanta uun maahana deeqaha waxbarashadu, kal hore saddex arday baa naga tegey oo runtii aan xabuunaan sharci u lahayn, laakiin labada kale guddoomiyuhu noo suurageeyey runtii. Maantana sideed arday baan sharciyan lahayn, sideeddii laba kamidii may tegin, ee lix baa tegey. Afarta soo haray, Awdal oo 52 arday lahayd, 48 baa diyaargaroobay. Afartii soo harayna guddoomiyaha runtii noo suurageliyey inay reer Dilaad ka mid noqdaan afartaasina 52. Runtii howlo badan oo noocaasa oo kuwa dugsiyada ardayna ee degmada ku xeeranba inta uu joogay wax badan buu runtii nagala qabtay, isagaad baan ku mahadnaqayaa. Ardayda iyaga hal mid baan leeho: safar dheer baad gelaysaan, safarkaa dheer eed gelaysaan. Waxaan arkay ardaydii kale hore ee gobolka Awdal ka tagtay oo kale inay in badan ay runtii soo noqdeen. Ninkii samra ee safarkaa dheer ee ay ku sii socdaan ee ka midha dhaliya unbaa guul gaadhi kara. Caqabadaha idin hortaagan ee inaga hor iman doona runtii waxaan ugu dardaarayaa inaad u adkaysataan ood noqotaan kuwo ka soo baxa hawsha ay u tegayaan. Waxaan leeyahay ardayda ku soo socotana, sida maanta sannadihii hore ma ahayn, maanta derajaa loo eegay. 52-ka arday, 35 ka mida Boon baa heshay, toddobana Geb baa heshay, sideedna Dilaa heshay, labana Boorma gudaheega dhexdeeda oo dhan laba dugsiga Aadan Isaaq laydhaa baa helay. 52-ka arday bay ahaayeen, imtixaan baa lagu helay. Waxaan ardayda kale leeyahay waa in dadaal la sameeyo si sidaa Boon maanta 35-ka ay hesho kale innaguna sanadkan.
Waxa weeyaan inaan ardayda maanta aynu xafladdaa isugu nimidnay laba ere idhaahdo, oo ka koowaad aan leeyahay ay tahay fariin. Waxaad tegaysaa marka koowaad, waan ii hambalyeynayaa, aad baan iigu hambalyeynayaa inaad ka mid noqotaan 52-ka arday ee deeqda waxbarasho helay, inay 10 ka midi reer Dila noqdaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana iigu ducaynayaa.
Aadbana waan ugu faraxsanay ka wasaarad ahaan, anoo afkii gobolka ku hadlaya, inaad noqotaan reer Dila ay 10 ka mida helaan, sababtoo ah eeriyada Dila waa goobaha waxbarasho ee sida dhabtaa markaasi u dadaala. Insha Allah waxaana rajeynaya inta nin ka badan ay helaan, laakiin 10-kaana waan ku hambalyeynayaa. Waxaa markaa ni odhan lahaa laba shay. Kow, meesha aad tegaysaan inaad samaysaan xadhigga Ilaahay inaad ku xidhnaataan si wax walba ay niigu fududaadaan ood hawshaasi uga midho dhalisaan. Waa talabaade, waa inaad samir iyo dulqaad iyo dadaal iyo hami aada la timaadaan inaad waxbarasho u baxdeen, si berika maalin deegaankeenna degmada Dila waxaad uga bedishaan. Laakiin hadday marka meel la tego qorbo way yar adag tahay. Dhabar adayg iyo samir iyo ujeedo guud inaad markaasi aada lahaataan. Insha Allah hal gabadhina way nagu jirtaay inaad walaal iyo hooyo la noqotaan, ilaalisaan, kana war haysaan baan insha Allah idinka inagu dardaar lahaa. Ta labaad waxa weeyaan, kolley deeqdan waxbarasho Dila horta markii ugu horreysay maaha ina dugsigan oo helaan. Intaan joogo saddex jeerba way ka qayb galeen, tiradee dooni ha ahaato, laakiin mar walba inay way ka qayb galaan. Waxaana loo eegaa waxbarashada dee marka imtixaan la qiimeeyo ardayda ugu sarreysa. Horta sanadkan way ka duwaneyd sanadadii hore. Koor waxaa loo jeeda dhammaan dugsiyada dowladdan ka wada qayb gelina intaa uu u sarreysa, laakiin waxaan eegnay say kolley ka dhawaajinay dugsiyada gaarkii ama garyaqaanaa ka hadlayo. Xeerka siyaasadda waxbarashadu wuxuu sheegayaa 122 in deeqaha waxbarasho loo qaybiyo si cadaalad ah oo hufan. Marka hadda cadaaladdu waxay ku jiri kartaa qof walba wuxuu shaqaystay in lagu qiimeeyo. 52-kii arday ee ugu sarreeyey ayaa la yidhi ha la siiyo. 52-kii saddex degmo bay noqdeen, waa degmada Dila, degmada Boon iyo degmada Lughaya. Way ka badnaayeen dugsiyada dowladdu, 10 dugsi baa inoo galay imtixaanka, laakiin mana odhan dee hanu qaybino. Degmada Boon oo kale 35 bay heshay, 35-kii ha loo qaybiyo, Boorma dhexdeedu ma heline. Laakiin maxaa ardayga siinayey? Dee mustawihiisa, dadaalkiisa, si berika maalin kuwa kale ay u dadaalaan. Waxaana rajeynayaa deeqaha dambe inay ardaydan iniin noqdaan kuwa maanta ku jira role model, oo intaa iyo in ka badan haddaad ardayda ugu sarreysa la noqdo, dhammaan may degmada Dila wada noqdaan in la siiyo. Taasuma la odhan karaa, laakiin haddii la dhaha ha la qaybiyo, waxa keenaysa muhmel yaa iman kara. Laakiin gradeeka yaa ugu sarreeyey waa tu caddaana. Waxaanan aada uga mahad celinaya xafiiska itixaamaadkoo waxaan mara ka ahay dhammaan ardayda. Haddaad eegtaan waxa imtixaanka ugu sarreeyey kuwii awalba iskuulka ugu sarreyn jiray ee wanka u gelayay iyo dugsi walba ugu sarreeyey. Waxay ku tusaysaa inay si cadaalada oo imtixaankaasi u dhacay, iyaguna ay cadaalad markaasi ku heleen. Marka insha Allah waxay noo sahlay horta waa xeerkaasi. Waxaad aragtaa dugsiyada gaarka inta u badan waxaa dee waalmaan miidiyaha ku jiray deeqdaa waxbarasho dhaca maxaa loo siiy. Horta mid waan ku farxo, saddexda iskuulba Boorma dibadooday ka ahay. Waxaa dhici lahayd inay saddexdaasiba dhammaantood jaamacadda Boorma u yimaadaan, qaarkood ayna awoodeyn inay intuba noqoto deeqdii waxbarasho dibad. Waa mid wanaagsan oo scholarship bilaasha inay helaan. Waxaa dhici karta inay inta u badan danyar noqdaan, ayna awoodeyna, laakiin waxay maanta chance u siinaysaa in dhammaan iskuullada dibadda Boorma uga baxsan dadaal badan ay sameeyaan. Taa laftigeyga waan ku faraxsanaa. Talabaadan odhan lahaa, dugsigan Sheekh Cumar Good kolley waxba maamuluu ka dhawaajiyey. Waxaan jeclaan lahaa horta marka waxbarashadu waxay ku fiican tahay inay ka xukuumad ahaan oo dee wasaaraddii waxbarashadu ay u igman tahay inay muxuu ahaaye iyo dadweynaha ama deegaanku mar walba waxbarashadu waxay ku dhisan tahay inay deegaanka iyo xukuumaddu iskaashadaan. Waxaan arkayaa dugsiga inta eeriyada uu ku fadhiya aad bay u yar tahay, degmaduna way kordhaysaa. Innagayna muhiim inoo tahay inaynu meel ballaaran oo beri ka maalin ubadkeenna iyo tiradaa kordhaysa ay meel hesho, de inaynu ka wada qayb qaadano marka xayndaabka la samaynayo. De maanta inta lagu haddii la intaa lagu sameeyo ma noqonayso meel ay galaasyo badan ka dhismayaan. Waxaynu u baahannahay inaan dee meel intana waxna loogu daro, aananu ka wada qayb qaadano si aynu xayndaab ugu samayn lahayn. Laba shay anaa ballan qaadaya oo halkan maamuluu ka dhawaajiyey. Mid waa textbooka, midna waxa weeyaan furnitureka markaasi kuraasta. Textbookana waan keenaynaa, furniturekana annagaa keenayna. Textbooka markii hore Waxay dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee dawliga in la gaadhsiiyo buugtaa maqnayd. Waxaa la wargeliyay inay shalay yimaadeen dhammaan textbookii. Qorshaha ahaa 2019-ka in la gaadhsiiyo dugsiyada sare textbookii waxay ka dhiganayeen. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan labaan buugtaa markaasi u keenaynaa, furniture-kana waanu keenaynaa oo ah hawsha wasaaradda. Laakiin reer Dila iyo kulley safiirkii loo nala joogaa inuu ka wada shaqeyno u baahan tahay in dhul badan la helo lana kordhiyo. Imika waxaad arkaysaa iyadoo inagu taagan aada uga mahadcelina dugsiga Xuseen Miigane. Waxaanu qorsheynay inaynu magaalada ka saarno, meeshu way ku yarayd. Dee imika shan fasalna xaggaasay ku yaallaan shishaynu ka dhisnay. Iskuulkii qaybna halkan bay tahay, inkastoo iskuulka dhulkii la siisna ku yaraanay masaajid u bartanka laga taagay oo dee dhulku uu yar yahay, shantaa wax ka badan laguma dari karayo. Waxay inaa isaga laftigeyga balna isna dee dhul u helno. Degmada Dila tir ahaan iyo arday ahaanba way kordhaysaa. Waa meelaha ku faano markaan leen eriyada Dila inta badan waxaa dhahaa haddaad Jaaraa horato eegto, haddaad Daraar waxar eegto, haddaad eegto dugsiga Sabawanaag, waa goobo waxbarasho fahansan qiimaha ay waxbarashadu leedahay. Dadka ka soo baxa scholarshipkanun maahine, xataa kii jaamacadda la siiyey mar walba way ku jiraan ee masterta ahayd. Waxayna ku tusaysaa inay fahansan yihiin waxbarashadu qiimaha ay leedahay. Aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaa horumarna lagu gaadhaa inaynu waxbarashada wada adkaysano. Markaa waxaa odhan lahaa hadda ugu dambayntii, iyadoo kulley aan aad uga xumahay inaan ila dhammaystaan jeclaa, laakiin waxaan ugu talagalnay agab dugsiyada loogu talagalo, registerskii iyo agabka sportiska oon ugu talagal ka qayb gelinayno, gaar ahaan iskuullada weliba aan siina yihiin waa Geb, waa dugsiga Boon iyo dugsiga Dila tirada ugu badan ee agabkaa soo qaadayno si aan ugu dhiirigelino, maadaama dad dadaalan yihiin inaan ku dhiirigelino. Sportskuna wuxuu ka mid yahay dee inuu maskaxda jidhka markaa qofka inaan maskaxda iyo jidhkaba markaas aynu ka dhisno, ana kala dagaalano in intay halkii gelinka dambe wax kale ku mashquuli lahaayeen inay sportskana ka qayb qaataan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay. Safiirkana waan uga mahad celinayaa, laakiin waxaa naga go-an inaan ka wasaarad ahaan si dhow iyo si guudba markaa ula shaqayno. Ardayda maanta ku jirtana waxaan leeyahay haynu wada dadaalno. Macallimiinta waan uga mahad celinayaa inay tiro 10 arday ah oo ardaydii ugu sarreysay gobolkaa ay soo saaraan. Kolley Cali Muuse ka dhawaajiyey, markii hore sideed bay ahayd. Waxaanu eegnay afartii hadhaysay kuweeba haddana la siinayaa oo ugu soo dhow. Waxaan degmada Dila markaa hala sii 48 baa meeshii soo buuxiyey, afar baa hadhay. Si ayna jaaniskaasi nooga lumin yaan haddana afartii helnay oo laba ka mid a xataa Dilaa ka hadhay, laakiin jaaniskii alxamdulilah waa lanaga ogolaaday. Laakiin wax kale maahayna, graadekooga ayaa ahaa afarta laftigooga kuwo graadekooga u gooyey inay ka mid noqdaan, oo suurtagal maa intay ku gradekiisu hooseeya in layga yeelo, laakiin darajadoodu way gaadhaysay inay ka mid noqdaan. Intaas odhanlaa waan hambalyeynayaa, waan nii ducaynayaa. Ilaahayna markaasi kuwa aqoontaasi kasoo faa'iideeyey waqtiga Allah inaga dhigo. Saaxiibkay agaasime Cabdishakuur baa jooga, aad baan isna uga mahad celinayaa. Kolley isku iskuulna waan hay oo waxaan kala horeyna hal sano, laakiin dee saaxiib dhowna waan nahay, agaasimahana waan uga mahad.
Keliya waxaan usoo kacay uun in yar inaan ku darsado meesha. Intaasina waxa weeye, horta anigu saaka waxa hawl kala noo nimid oo hawshan waa la kulanay uun. Hawshaanu nimid waxay ahayd waxaanu dhagax dhigaynay waan lagu kordhinayo MCH ka Bilaad, oo aan is leenahay runtii serviceka ama hawsha loo qabanayo bulshada deegaanka Dila ayuu wax weyn ka taraya. Taas baanu dhagax dhignay. Munaasabadanna waa munaasabad aada iyo aada u qiimo leh runtii. Waxa weeye iskuulka Bilaad ragga halkaa ka soo jeeda waad arkaysaan oo uu hogaaminayo Professor Ismaaciil ama ex wasiir Ismaaciil Muumin Aare, oo kalaaskii ugu horreeyey ee Dila fadhiistay ah sida taariikhda lagu hayo. Dhammaantood waxay ka soo baxeen iskuulkaasay ka soo baxeen. Runtii waa wax lagu faano inay maanta idinkala soo qayb galaan oo munaasabadiinan ay fursad u helaan. Aniguna dadkii halka ka soo baxay baan ahaa. Fursaddaasi qiimaha leh ee magaranaysaa shucuurta badan ay ka muuqato ayaa i soo kicisay. Anigoo ku hadlaya magaca dalladda horumarinta Bariga Awdal oo runtii Hawlo ka waday muddo 4 sanaaba ka waday bariga Awdal, waxyaalaha ay ka kooban ay ku jiraan waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha ayaa waxa weeyaan, anigoo magaca ku hadlaya dalladda horumarinta, ahna guddoomiyaha guddiga horumarinta ee dalladda horumarinta bariga Awdal ee Somaliland, waxaan ka qiirooday runtii maanta inaan la kulmo 10 arday oo ardaydii Dila ka baxday ahay oo ku guulaystay inay helaan scholarship waddanka jaarkeena ka helaan. Taas baa iila gelisay. Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlaya magaca dalladda, magaca guddoomiyaha, waxaan halkan uga ballan qaadaynaa ardayda. Runtii ardayda maanta waxay u baahan yihiin la iskala taago, in wax lagu taray u baahan yihiin. Dardaarankii iyo taladii iyo waa loo dhameeyey. Guddoomiyaha waxbarashada khayralaas iyo Professor Jeka ayaa si fiican ula dardaarmay iyo guddoomiyaha degmada Dila, oo runtii ragga kaga dambeeya waan ogahay oo waxaan uga soo hormaray hadaladoodu. Waan ogahay Ismaaciil iyabaa soo socda oo maxaa waaye inaan kasii horeeyo yar boobo ayaan jeclaystay, waayo wax weyn bay soo wadaan, waan ogahay. Sidaa daraaddeed, mar labaa ku noqday, anigoo ku hadlaya magaca dalada horumarinta, anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogta dalada ka jirta oo runtii ah dad aad iyo aad ugu soo jeeda in horumarka wax ka qayb qaataan, waxaan halkan taageero uga fidinaynaa oo ku dhawaaqayaa maanta ardaydaasi in la iska taagay u baahan tahay inaan waxoogaa pocket money aan uga ballan qaadno halkan oo 10-kaa arday at least markay diyaaradda ka degaan ay jeebka ku haystaan. Waxaan ugu ballan qaadaynaa inaan siino $1000 haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas baan u soo kacay. Waxaanan wixii dardaaran oo runtii ragna way dambeeya, ragna way yidhaahdeen. Waxa weeyaan waxaad nolol cusub baad geli doontaan, waxaad la kulmi doontaan hawlo adag. Waxa weeyaan maanta waa laydinku faanaya, waan idinku faanaynaa. Qiiray maanta na gelisay inaad 10 arday oo reer Dilaadi ay scholarship baxayaan, ay mar keliya wada baxayaan. Waa runtii wax laga qiirooday, inaad uga qiiroonay. Waxaan kula dardaarmaynaa inaad guul keentaan, inaad u fadhiisataan, aad maskaxda ka shaqaysiisaan, waqtigiina aad u hurtaan. Waxaa weeyaan effortkii aad wadeen aad labanlaabtaan oo aad guul keentaan. Waxbaa idin sugaya. Dugsigan waxaa girgid bay ku bilaabeen Ismaaciil Muumin iyo girgid baa loogu dhigi jiray. Anugu waxaan ka mid ahaa gruubkii ugu dambeeyey ee ka baxa dugsi hoose ku dhamaysta Dila. Gruubkii iga dambeeyey eightka halkay kaga baxeen, laakiin anugu boarding baan ugu gudbay. Haddana maanta wuxuu marayaa in secondary laga baxayo, intaasoo difcdood ay ka baxeen secondary Dila. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in jaamicad idinku aad hogaaminaysaan ay ka dhisanto Dila haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasna raggii idinka ayaa fursadaasina idinka idin sugaysaa. Haddaad si fiican wax usoo barataanna waad hogaamin doontaan jaamicad iyo jaamicad kale sii sare, aqoonta sare baad hogaamin doontaan. Kolley waqtigu
Waa aad baad u mahadsan tahay. Midda kalean idiin sheegaya waxa weeye, magaalada waxaa ku yaalla laba iskuul, laba iskuul oo midna waxaa la yidhaha Sheekh Cumar Good, midna waxaa la yidhahaa Xuseen Miigane. Waxaad moodaa ka Xuseen Miigane inuu Sheekh Cumar Good ka yara dhaqdhaqaaq roon yahay xagga waxtarka iyo waxqabadka. Marka waxaan u gabeeyaa ilmo Sheekh Cumar Good, waxaad moodaa dee inaa iskuulka magaciisii ka seexateen ee u toosa. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye farxad waxaynu ku faraxsannahay ubadkeennan jaamacadda helay ee tegaya dalkan jiiraankeenna. Iyagana waan la dardaarmi doonaa, laakiinse mid baan ka horraysiinaya. Waxa weeye, haddaynaan inagu isdhisin, haddaynu reer Dilanahay oo ubadkeennu halkuu wax ku baranayo iyo halka uu tegayo aynaan la dhisin, dee dhismi mayno. Yaynaan inagu odhan carruurtii waxay heshay correspond.
Taa markaan ka imaado, waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan mudan inaan mahad celiyo runtii waxa weeyaan waalidiinteydii ilaa soo moogtay garab joogay hiil iyo hooba intii aan dugsi hoose iyo dugsi saraba aan ku jiray ee wax soo baranayay. Taasi waxay soo raaca macallimiintii iyaguna moogtay ka soo qayb qaatay inay maskaxdeeda dhisaan oo moogtay ay waxbarashadeeda tayeeyaan oo moogtay mataqaanaa maanta heerkaa soo gaarsiiyey. Iyaguna waxaan meesha ka maqnayn moogtay mataqaanaa macallimiinta, waxa kaloo meesha ka maqnayn maamulka degmada Dila oo moogtay iyaguna ka qayb qaatay maanta jaaniska aan ku joogno. Waxaa kaloo Somaliland oo moogtahay ka fur tahay wasaaradda waxbarashada Somaliland oo moogtahay maanta mataqaanaaye xafladda maanta qiimaha ayaha leh iyo jaaniska maanta aan ku joogno ee maanta halkaa u fadhino moogta ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan moogtahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay, waalidiinta, ardayda, dhalinyarta, moogtahay cuqaasha, waxgaradka dhammaan. Waxaan moogtahay weli.
Salaan iyo soo dhaweyn ka bacdi, ayadda maanta soo baxday way uga duwan tahay guud ahaan degmada Dila iyo dugsiga sare Sheekh Cumar Good Secondary Schoolba dunida inteeda kale. Maxaa yeelay maanta waxaynu halkan isugu nimidnay sagootin, hambalyeyn iyo salaamadin dad u qalma laakiin aan u baahnayn. Waayo dadkaasi waa arday dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good Secondary School oo mutaystay inay deeq waxbarasho ka helaan ee dalweynaha Etoobiya oo ah sagaalkan arday. Waxaan leeyahay runtii inaan keynote speech siiyo ardaydaas oo ah: saaxiib yaal, waxaan idinku ducaynaynaa, idinkuna hambalyeynanaa, sida uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolkuba, inaad noqotaan geesiyaal ka ciyaari kara guulaha waaweyn ee lagu dheelo garoomaha adduunka. Runtii taasi in badan oo kamid a 12kii sane ee soo socotay, 12kii sane wax soo baranayseen, waxaad la soo dagaalamayseen qayb kamid a oo obstaclekiin soo haystay oo maanta kasoo guulgaadheen. Taasina runtii waxaan leenahay congratulations to you. Markaas today you are different from any others because you have a beautiful brain power, pen and books. So I believe one teacher and one pen, they can judge whole the world. Okay? So let the others lead the power, but not you. Let the others cry for the small things, but not you. Let the others lead the small things, but not you. So you are different from any others. Thank you, Sheikh Umar God. Maanta waxaa halkan nagala socda safiirka Somaliland u fadhiya America, Professor Bashiir Sheekh Cumar Good, oo nahay professor waa kan Professor Bashiir Sheekh Cumar Good, waa kan Sheekh Cumar Good Secondary School. Ma jira ma umalaya wax, there is no different. Laakiin we are not only by name Sheekh Cumar keliya ma nihin magac ahaan. Waxaan u qaadanay inaan magaca Sheekh Cumar Good Secondary School qaadano. Allahu naxariista Sheekh Cumar Good ayaa waxa uu ahaa halyiga usoo dagaalamay inuu shido ama founderka ama aas-aasaha co-educationka, waxbarashada degmada inay ka hirgasho. Daas way baan ula baxnay magaca Sheekh Cumar Good Secondary School. Laakiin adigu professor, qaybtaadiis iyo halgankii aabba soo maray, adigu maxaad nooga tagaysaa ama maxaad kusii daraysaa? Waa su-aashayda.
Horta maanta waa farxad maadaama ay inamadeennii aan sagooteen. Inamada waxaan ku horreysiinayaa sidii dardaaranka lagu dardaarmay Etoobiya ama waxbarashada. Adeer, waa lagu cadhoobaa. Ninka cadhada xajistoon baa nin noqda. Qaar baa soo baxsan doona dee, ama way idinsa soo wada raaciyun ama ragunba idin noqoni. Sidii guddoomiyaha waxbarashadu yidhina, inantana waa idin ilaalin haddii alla idhaah. Inanta idin raacdayna waa idin ilaalin haddaad ragtihiin weeyaan. Haddaad xaafaduhu ragahaydeenna waa idinka soo baxsanba. Laakiin adigu waxaan idin leeyahay, ha inaga khasaarinina fursaddaasi. Fursad fiican baad hesheen. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo ka degmadana waxaan aad ugu ammaanayaa oo weliba idiin sheegayaa, sidii horeba looga soo dhawaatay, afarta inanee dambe dadaal baa laga galay. Afarta inanee dambe dadaalka laga galay, amba waanu joogayba maalintii iyo maalintii labaad iyo maalintii saddexaad. Marka hortaasina waxaan aad ugu ammaanayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Cali Muuse. Iyagana Allah barakeeyo, idigana Allah idin barakeeyo. Waxaan ku soo noqonayaa ta kale ee labaad, maaragtay hirgelinta maaragtay uu ka madaxa yahay maanta Aadan Cabdilaahi, maaragtay ay ku guddida uu ka madax yahay ee ay ku maanta ku deeqaan kunka dollara. Aad iyo aad baan ugu hambalyayna. Allah idigana idin barakeeyo. Waxaad muujiseen qorshe aad aad iyo aad uga soo shaqaysan oo wanaagsan oo raganimo oo qurbajoog iyo qulqulbajoogba aad idiguna aad iyo aad ugu soo dadaasheen. Taasina aad baad ugu mahadsantihiin, waanaan idigu mahadnaqanaa dhammaanba gobolka iyo Dilaba, degmada Dilaba aad baan idigu mahadnaqanaa iyo halkaad ka soo jeedeen ee degmadiinaba. Ta kale ee labaad.
Calaa sayidi mursaliin. Kolley waktiguu gaaban yahay, waxaa lagu jiraa salaadkii duhur, waanan waktigaa inaga yar. Wixii aan ku hadli lahayn waxaan malaynayaa wuu badi, wuu hore u dhammaaday oo wuu naga fulay. Waa xansaskii waxaan ku hadlaynaa. Anigu badin maayo hadalka, waxaan ku gaabinayaa salaan marti sharafka halkan joogta ee ragan garanayaa iiga muuqdo.
Sheekh hebel, Sheekh hebel midhani halkan ka joogaan, mahad baanu jeedinaynaa. Salaam sharciga ah oo diinteenna islaamkaa baan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloon salaamayaa degmada Dila iyo beesheeda, wadaad, waranleh, uqaal, shacbi, marwooyin iyo mudane intaba leh. Waxaan salaamayaa oo kale ardayda Dila ka baxday dugsiga Sheekh Cumar Good oo inaga tegaysa Etoobiya waxbarasho u tegaysana, waanu ducaynaynaa. Anu labuun baan ka hadlay, badin maayo. Waxaan ka hadlay ubadka ah 10-ka ah ee maanta Dila ka tegaya Etoobiya waxbarasho uga tegaya. Waxaan odhani waanu ducaynoo Ilaahay garabkooda ha galo. Waxaa kaloon odhani oon idin leeyahay, ubadkow reer Dilow, dal waxaad tegaysaan aan jaar nahay oo Etoobiya oo idin qaabilay, khayr Allaha siiye. Curfiye iyo dal dheer baad tegaysaan. Ilaahay muslimka hooya, Ilaahay hooye habar ha idinka dhigo, gaal iyo islaamba hooye habar Allah idinka dhigo. Intaas ardaydan odhan. In yar waxaan ku dari waxsiinta, waa taakulaynta ardayda intii uu ka dhawaajiyey Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse iyo waxtarkoodiina sida loo sheegay. Mahad baanu celinaynaa, mahad baanu celinaynaa. Inta kalena ha kaga dayata reer Dila iyo qurbajoogga iyo intay nala joogtay marti sharaftii ay noo timidna, iyaduna ha kaga dayato. Intaana intaasaan ku dhaafi. Waxaan ku dari oo kale in yaroo laiga horreeyey. Intaasi waxa weeye, halkan waxaa iga muuqda Bashiir Sheekh Cumar Good Nuur oo caam ahaayo debadaha wax ka soo odhan jiray, gabayaano ahaa. Haddii maanta inoo yimid uu joogo isagoo nool oo caafimaad qaba, dugsigii aabbo loogu magac daray, isagoo u soo helgamay in fara badan, isaga iyo Cigabile, naxariistii janna Allah siiye, labadaba jannadii Allah siiye, ay u soo helgameen. Culimaaudiinka kale diiday ee reer Dila diideen oo wayna gaalaynayaan lalahaa. Maanta oo la joogo dugsigii loogu magac daray Sheekh Cumar Good wuu basaasan yahay, wuu arradan yahay, wax waliba arradbeel buu leeyay, wuu arradan yahay. Waa dugsigii sare Dila. Haddii maanta ay joogaan ilmo Sheekh Cumar Good, waxaan leeyahay foojiga dheer, foojiga dheer ha qaataan. Saddexda dugsi ee halkan ka yaalla, mid waa Ciga Bile, midna waa Xuseen Miigane, midna waa Sheekh Cumar Good. Kii u sarreeyey baa u daray.
Marka labaad, maanta waxaa inooga jooga Bashiir Sheekh Cumar Good, Maxamuud Sheekh Xasan Taani, wasiirkeedii hore Ismaaciil Muuminaale, madaxdii baa maanta inala joogta. Aadan waxaan kuri isaguna ereyo fiican ka dhawaajiyey, ardaydiina dhiirigeliyey, farxadna meesha waxaan kuri aad uga muujiye moodi. Baaraka Allaahu wa baarakum baan leenahay kootay ballanqaadkaasi. Maanta annagoo ku hadlayna afkii guddiga, waayo dugsiga Sheekh Cumar Good iyo dugsiyada Dilaad guddadoodii baanu ka mid nahay. Aroor kasta ardayda jeegi baanu ku samaynaa si ay ardaydu ay u noqoto arday quality ah oo waxaan dugsiyada Somaliland aynu ka muuqano. Aroor kasta waxaanu isku xil saarnay inaanu 6da subaxnimo ardayda la kowsano, wixii dhiba ku soo kordha tayadooda waxbarashadooda aroor kasta garab joogo. Kolley baahiyaha dugsiyada waa laga soo sheekeeyey. Taasi waxaan runtii hore ugu filan brofeseerada ardayda. Kolley maanta aan sagootayno aynu u ducaynayno ardaydaasi, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ardaydaasi. Maanta waxaan leenahay baaraka Allahu wa baarakum. Arday waxaan kuri lagu intifaacsado oo degmada Dila maanta waxaan kuri wax u soo kordhisa noqda. 10 arday oo maanta degmada Dila ka baxa maanta dhammaanteed magac bay noo tahay meel kastana. Waxaan kuri maanta arrinkaasi waa inoo gaaray. Dilade waxaa lagu yaqaanay aqoonta lagu yaqaanay oo waxaan kuri Somaliland markay dhaano Soomaaliya, degmada Dila meesha ugu aqoonta badnayd baa ahayd. Wadannada qaarkood, wadannada Carabta, anu ayaa muddo badan soo joogay, inamo badanoo makaftamayna Carabta waddanka Suuriya laydhaha Waxay u yidhaha war meesha Dila la yidhaahdo ee dadka aqoonta leh ee haldoorku ka soo baxaan, meeshaas waa meel caynkeeda. Kolley waxaan ku ori dee waa la iswada yaqaanaa Soomaaliya, cidda Dila ka soo baxday ubaa waxaan ku ori dunida waxna ka noqota magaceedu markaa kolley meela. Kolley tiyo waktigu gaaban yahay, marti sharafta maanta inoo timiday aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad baan uga mahad celinayaa horta gudoomiyihii oo isagu waxbarashada gobolka oo isagu hadda deg deg u baxay Hargeysa, ballanqaadyaduu sameeyey waan ka mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinayaa oo kale Aadan, guddoomiyihii qoladan ismaamushay, sida wanaagsan iyo ambabixii dhalinyarta iyo ballanqaadyaday sameeyeen. Waxaan kaloon aad u bogaadinayaa ardaygii u hadlayay ee dhalinyarta oo runtii su-aalahaasoo dhani marka dhalinyar la yahay ilaa anaga mararka qaar way ku jiraan, laakiin mararka qaar jawaabtooda waxaa la heli karaa qoladaas markay xataa soo qalin jabiso, ansarku iyaga xataa uu daba socdaa. Keliya yaan lagu dayninuun jawaab yay su-aaluu noqon, laakiin su-aalaha qaar jawaabtooda waxaa la helaa mar dambe iyaga laftoodu. Waxaan isleeyahay su-aashaa waa ku jirtaan oo annagu markaan yare isweydiin jirnay saas ahayd. Wax kale ma odhanayo oo dee iskuulkii Bashiir Sheekh Cumar Good kama warrami karo, dee boosaskaygii baa jooga iyo ardaydii ugu horreysa oo aabbahay ka mid yahay. Annana waxaan u malaya ina saddex jiilun la kala yaho. Jiilkii hore dee awowyaasheen ahaaye Sheekh Cumar Good iyo Sheekh Maxamuud Taani kulli ay way ka baxeen saaxadda, qoladaasaa la soo wareegtay. Qoladaasina tababarkii annagaa lanagu yar riixayaa, annana idinna waad nagu xigtaanoo iminka mar haddaad jaamiciyiin soo gasheen dee laynka waad ku jirtaan. Marka sidii hore horta waxa farxada in dhammaan la wada joogo. Ana jecelahay Dilo horta iskuul kuma dhigan anigu, ayaa la reer Xamar baan ahaa. Markii lasoo qaxayna Booramiya baan u qaxnay Hargeysa oon ka baxay dugsiyada sare. Dilo kuma dhigan, laakiin kalgacaylka Dilo waxay ugu beerayo waa tiimkayga waaweyn, ay ambasadoorka iyo aabbihi kulli doctoorkii ay ka wada mid yihiin unbaa kalgacaylkii ugu beeray. Waxaana jecelahay maanta mar haddii laysku wada joogo in futurena aan aragno in sidaa laysku dhiirigeliyo dhammaan la wada joogo. Dardaaran waxaan siinayaa, anu waxaan ka mid ahaa 2002dii ardaydii ugu horreysay scholarship malaha Somaliland ba ka heshay ee Qaahiro loo qaado oo la yaabanaana lahaa intii qolyaha waaweyn mooyaane intan dambe Somalilandba scholarship aan aqoon ba la yidhi waad baxaysaan. Marka mala awaal iyo halka loo baxaya iyo may jirin, maanaan garanayna. Marka aabba ay tilmaami jooran jiray, waxyaabahaasaad la kulmi doontaa haddaad aragto sidaas samee, waxyaabahaasaad la kulmi doontaa. Tii oo kale aad iminka idinkuna idinku dhacayso inaad samirtaan waa number one. Number two-na waxaa u degi doontaan meelaad xor tihiin horta oo aabbo ku soo celinayaa ma jiro, hooyo kuu yeedhaysaa ma jirto, haddii oday adeerka ay ku odhanaya xataa maxaad maanta iskuul u tegi weyda ma jirto. Adduunkii oo dhan baa kuu furan. Marka it's your choice bay noqonaysaa waxa aad samaynayso. Haddii aad iskuul jaamacad diidaysa aday kuu taalaysaa wey, haddii aad rabto inaad si fiican wax u baratana aday kuu taalaysaa. Calaamadaad qaadataan waxa weeye keliya ninka raba inuu halkaa ka baxo waa intii aanu experience-kaygii yaraa wey. Mar walbood wax samaynayso waxaad xasuusataa hooyada.
Ta labaad, Sheekh Cumar Good waa sheekheena, wuu inaga wada dhexeeya, magaciisuna wuu inaga wada dhexeeya. Mas-uuliyad gaara oo ilmo Sheekh Cumar ka saarani ma jirto. Dugsiga Sheekh Cumar Good iyo magaca Sheekh Cumar Good sidii loo wada isugu dhalay uun, laakiin inagu inoo wada sheekha. Taasina mid maskaxda lagu hayo weeye. Laakiin kolleyba Bashiir wan isdaafici karaa oo hadalladii lagu soo tuurtuuray wax ka odhan kara, intaa in ka badan horta taa ka odhan maayo. Ta labaad, dhallinyaradiinan maxaan ku idhaahdaa laleeyahay meel fog bay tegayaan. Waxaan xasuustaa inaan isku daahayn oo reer Dila ahaa oo Coofla la odhan jiray.
Ayaa dayaxaa lagu qoray markuu Dila ka baxay. Marka waxaa lagu dacaadin jiray, hooyadii baa tidhi, "Hooya, dayaxana Ilaahay uu joogaaye ya Jaamac Itoobiyana Ilaahay waa joogaa." Ya soo waxaa garateen maaha meel laga khalkhalo maaha iyo waxbarataan. Midda kale, maxaan ku idhaahdaa, horta degmadan Dilaa degmo weligeedba cilmiga caan ku abay. Anigu mashaayikhda intaan arkay, concentration intaa leeg oo mashaayikh ah oo ay meel aan Dila ahayn leedahay maba arag. Anigu waxaan soo gaadhay Sheekh Cumar Good, Sheekh Cumar Sheekh Muuse Cadde, Sheekh Maxamed Jaamac Xiniin, Sheekh Muumin Muude, Sheekh Yuusuf Ibraahim, Sheekh Cabdullaahi Diiriye, Sheekh Cumar Barkhad, Sheekh Cabdullaahi Carab, Sheekh Ibraahim Tubeec oo Sheekh Maxamed Faarax. Intaasoo wada tafsiirka Qur-aanka akhriyaysa iyo axkaamta iyo naxwaha ayaan soo gaadhay. Horta meel cilmi ba ahayd halkani, meel walba, goor walba. Saansaanteedii qoladii ka dambaysanay oo lahayd waxaan garanayaa PhD waxaa la yidhaha digriga ugu sareeya, iyaga oo reer Dila ugu badan yihiin inta PhD qaadatay: Doctor Maxamed Nuux, Doctor Cumar Cali Caynaanshe, Doctor Axmed Faarax, Doctor Maxamed Xaamud Sheekh, Doctor Cumar Ibraahim iyo xaaskiisii Sacaade Barkhad, Doctor Bashiir Sheekh Cumar Bashiir Sheekh Ibraahim Tubeec. Intaas oo wada PhD ah ya iyo in kale oo ka badan oo qoladii la foolnay iyagaaba ugu weynaa firfircoonaa.
Oo markaa waxaan islaa kolley ama Ismaaciil ama dee Doctor Taanun baa magaranaysaa ku difaaci doonaa. Dhowr ere baan odhan doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Horta aad maanta aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Dila joogo oo aan reer Dilaad la hadlayo oo aan halkan isku soo ururay oo aan xusuustaydii carruurnimo iyo tu kala ka badanba aan dib soo celiyay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Doraad baan halka soo maray, waxaan tegay iskuulka, high schoolka Sheekh Cumar Good. Dhalinyaradii fasaladaan galay, macallimiintaan la kulmay, dabeetna ardayda la ii soo ururiyey. Markaa waan la hadlay ardayda, waxaan uga warramay taariikhdii tacliinta iyo doorkii ay Dili lahaan jirtay. Maantana dhalinyarada halkan joogta iyar baan ku oran doonaa. Marka horta aan salaamo bahda waxbarashada ee guddoomiyeyaasha lahaa iyo maamulaha iyo maamulka dugsiga iyo macallimiintiisa iyo ardayda. Si gaarana iyo hambalyana aan ugu jeediyo ardayda scholarshipka heshay ee tegaysa, gaar ahaana aan xuso gabadha keliya ee ku jirta. Aad iyo aad iyo aad baa u dadaasheen, hambalyo. Markaa aan dhowr hadalka badin maayo, waqtiguna waa cidhiidhi. Dhowr baan odhanaya. Taariikhda waxa weeye, ogsoonaada horta idinku, taariikh bay lahayd Dili xagga tacliinta. Mar kasta oo Dili waagi hore dee elementary bay lahaan jirtay. Marka elementary marka laga baxayo, entrance exam baa laga jiray. Waxa la yidhaha entrance oo lagu wareegi jiray iskuulka dhexe. Marka idaacadda laga sheeg sheegi jiray, dhegtaa la wadaataagi jiray. Waxa caado ahayd oo aan mar ahayn oon laba ahayn oo saddex ahayn oo isdaba joog ahayd, marka idaacadda laga sheego in la yidhaha "Number one Dila". Sidaasay taariikhdeedu ahaan jirtay. Maantana waxaan maqlayaa waa markii ugu horreysay ee tira intaa leegi Dila ay scholarship ka hesho. Halkaas waxay tilmaamaysaa dib u dhaca Dila ku dhacay. Taasina maxaa keenay? Waxaan gabay hore tiri waxaa ku jirtay caqligiina daadiyin jiriyo tabi daryeelkii. Rag baa daba joogay, iskama imanaynin. Odayaal baa daba joogay, waa dadaal baa daba joogay. Waxaan garanayaa marka imtixaan kasta la yeedhinayo aan iskugu nimaado iskuulka hortiisa in aabbo iyo Cabdi Bede, Allah u naxariistee, halkaas soo fadhiisan jireen. Cabdi Bede erayuu lahaa caana. Wuxuu odhan jiray, "Kii dadaali waaya ee iskuulkiiyo tacliinta ka soo dhalaali waaya, hooyadii bufuudka la cabi." Taasuu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray, "Waa naftaadee naanida ha jabin." Erayadii odhan jiray bay ka mid ahay. Halkaasaa na lagu baari jiray oo waxaana dhibay qoradayadii dambe oo had iyo jeer nalagu soo magac qabsan jiray nimankii hore ee xidigaha ahaa oo had iyo jeer magacooga la soo qaadi jiray, ee ka mid ahaayeen wanka geli jiray, ee ka mid ahaayeen Nuux Aamin Aare, Axmed Daa'uud Geedi, ay ka mid ahaayeen Cabdi Cumar, ay ka mid ahaayeen Muuse Ismaaciil Cabdille, ay ka mid ahaayeen Muuse Cawleed nin la odhan jiray. Raggaasana dhibay oo had iyo jeer marka odayaashu hadlayaan, ma raggii oo kalaad noqonaysaa? Markaasaa magacooga la tiriyaa, ma ogtahay? Annaguna dee markaa kolley waa niba taagtiyo, waanu dadaali jiray. Hase yeeshee waxaan xusuusanahay markii aan intermediate ku wareegnay, kaaskaygii aniga aan ka sheekeeyo, waxaana loo kala bedelay Gabiley, Sheekh iyo Cadaadli.
Fasaxii sanadkii ugu horreeyay markaan soo galnay, Gebile annagaa baan ka soo galnay, Cadaadle annagaa baan ka soo galnay, Sheekhna annagaa baan ka soo galnay. Sidaasay ahayd ka baxaysay, taasaa lagu yaqaanay. Markaa idinka mid baan idin odhanayaa, waxa weeye adduunka maanta waxa lagu tartamaya, waxaa la leeyahay sanadku markuu gaaro 2030 ama 2030-ka, Africa tiradeedu wuxuu noqonayaa 4 bilyan oo qof. Haddee adduunka maanta tiradooda oo dhani waa 6 bilyan oo qof, Africa oo keliya waxay noqon doontaa by 2050 baa 2050 4 bilyan oo qof. 70% waxay noqon doonaan dhalinyaro. Waad arkaysaan markaa challenge iyo waayaha soo socdaa siduu yahay. Maxaa lagu tartami doonaa markaa? Beerta la falan doonaa maxay tahay? Xoolaha lagu tartami doonaa maxay tahay? Waxa weeye maskaxda. Taas keliya ayaa adduunku waxaan kaloo dhan way dhammaanayaan. Waxaa maanta dunidani laysku daba furayaa, dirirtuna ka joogtaa, gabayadaydiba ku jirtay, dirirtuna ka joogtaa, waa maal dahsoon oo daymo lagu arkayniyo, dal waliba aqoon iyo inta uu garaad do-o. Markaa garaadkii da-ayay waa idinka. Markaa mas-uuliyad weyn baa idin saaran. Siduu Cabdishakuur sheegayna kelibaad u baxaysaan. Xaaskayga oo ajnabiya ayaan weydiiyey, waxaan ku yidhi maanta Dilaan tegaya, dhalinyar scholarship u baxaysa ayaan la hadlaya, maxaan ku idhaahdaa? Waxay ii soo qortay iyaroo Ingiriisiya oon u sheegi doonaa nimankaa dhow. Waxay tidhi laba wax u sheeg. Waxaad ku tidhaahdaa doorashada idinkaa leh, ama caadi noqda oo iska guursada oo nolosha ka tanaasula, waxyaaba badan ka tanaasula, ama rabitaan yeesha, caqlina ku daro, adduunka bedela. Eedeeg, Dila bedela may odhan, adduunka bedela, because kuwa adduunka bedelaya waa idinkoo kale. Marka taasaan idinkula dardaarmaya inaad abuurtaan a better world, adduunkan maanta ka qurux badan inaad abuurtaan. Waxaa kaloo horta fariin aan halka laiga soo diray aan gaadhsiinayaa gabadha halkan ku jirtay nabada, walaasheeba ay soo fartay, Rabiica Sheekh Cumar Good. Waxaa tidhi inantaa waxaad u sheegtaa wixii ay baahi yeelato aniga ayaa kafaalad qaaday. Xujadiina yar bay iga tuuraysaa. Bal markaa xujadii aan usoo noqdo, xujadii inkasta oo ma garanaysaa Dr. Taaniwiga in badan iga rogay, waxa weeye Sheekh Cumar Good waa Dila, Dilina waa Sheekh Cumar Good. Sheekh Cumar Good dhammaantiin aabbu inoo ahaa. Waxa weeye waxaan arki jiray iyadoo dhowr goor loo yimaado oo dad waaweyn oo aqoon leh, dad weyn oo siyaasiyiin ay u yimaado, Sheekh Cumar maxaa halkan ku dhigay?
Sheegaya kolkay timaada xagga tacliinta, Bashiir annagaa Sheekh Cumar ka xigna, waayo annaga gacantuuna soo qabto, isagaa noqonay iskuulka, ma garateen? Markii iskuulka la xidhayana ama la furayana, Sheekh Cumar oo ina Maxamuud Axmed Cali la socda, Carabigunbay ku wada hadlayeen. Annagu waxay ku hadlayeen manu garana, ayaa noo iman jiray iskuulka.
Suudaan bay wada joogeen.
Sheekh Cumar markaa annakuuna beeraye, ilmo Sheekh Cumar uu dhalay un, annakuuna beeray. Annakaa kolkaa aad nagu leedihiin taad Bashiir ku leedihiin kalaaskii ugu horreeyay. Tu labaad waxa weeye Saygoon baa halkan soo maray. Intaa aad leedihiin habeen iyo dharar kama seexano, iskuulkaa Dilaad kama seexano, caafimaadka Dilaad kama seexano, biyaha Dilaad kama seexano. Eed imikana tujaarta ugu yeedheen lacagta, waa iyo islaamaha bixinaya lacagta.